Marka laga hadlayo kulamada ugu dambeeya horyaalka Premier League, waxaa jira kooxo halka loo tartamayo halka ugu sarreeya iyagoo u dagaalama sidii hoos ay ugu noqon lahaayeen, dhibcaha ugu badanna lumiya. Naadiyada kuwaasi aad bay u fara badan yihiin, laakiin Liverpool ayaa ku dabaqmaysa kelmadaasi kadib markii ay doorteen inay dhibco lumiyaan waqti aysan gebi ahaanba ahayn dhibco in la lumiyo. Liverpool guuldaro xanuun badan ayaa ku dhacaysa iyagoo ku jira jawi qurux badan, islamarkaana dadkao dhan ay filayeen in Liverpool hadda wixii ka dambeeya kadib guushii ay ka gaareen Galatasaray inay noqon doonaan koox aan waxba laga qaban karin, islamarkaana guuleysataa. Sidoo kale Liverpool ayaa dhankaasi waxay ahayd mid siisay niyad sami iyo weliba markaasi taageerayaashoodu niyad macnawi ahaan ama niyadood aad ay u sarreysiisay, waxaana dad badan oo kamid ah dadka taageera cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpoolna ah ay filayaan Liverpool oo kasoo adkaatay Galatasaray, afar gool uga soo badisay, in wax walba iyagu ay iska markaa fududaan doonaan. Laakiin waxay ka dhacay garoonka Amex Stadium mar kale 180 darajo ayay dib ugu celinayaan xaalka Liverpool. Wax walba waxaa ka daran niyad ahaan siday u dhaawacayaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda. Haddaba Liverpool guuldaradii ku dhacday maxaa laga yiri? Dunidu maxay ka leedahay? Sidoo kale macalinka Liverpool lafsadiisu isagu muxuu ka leeyahay? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa, islamarkaana hal iyo labo aan ka dhihi doonaa. Saaxiibayaal, Liverpool waxay ahayd Liverpool aan sinaba ahayn inay u lumiso marka la eego waqti xaadirkan markaad eegtid dhibcaha, sababtoo ah Liverpool waxay u baahnayd inay u guuleysato saddexda dhibic sida ugu dhib badan, ama qurux ama foolxun waxaa doonta ku hel, laakiin kubaddaada lama qiimeynayo waqtiyadan oo kale. Saddexda dhibcood aad qaadatid ayaa la qiimeynaya, sababtoo ah koox kasta waxay u dagaalamaysaa sidii ay iyagu uga badbaadi lahaayeen afarta top fourka inay ka maqnaadaan. Muhiimaddu waxay tahay top fourkaas inaad ka mid noqotid. Markaa tani waxay siinaysaa Liverpool markaa jawi murugo leh, iyadoo kooxda u baahnayd inay badiso, iyadoo jawi qurux badan ku jirta kadib guushii kooxda Galatasaray ay kasoo gaareen, taasoo dadkao dhanba aaminsanayd Liverpool hadda wixii ka dambeeya inay soo noqotay, natiijo weyn ay tahay, niyadda u dhisaysa kooxda, isku duubnideeda ka shaqeynaysa. Laakiin mar kale inaan aragno Liverpool oo hiya hiya ah, islamarkaana aan waxba ka bedelnayn, calaamad su-aal badan bay keenaysaa. Liverpool ilaa ain halkee bay ku socotaa Liverpool? Taas oo markaa calaamad su-aal badan markaasi na siinaysa. Marka laga hadlayo Danny Welbeck ayaa gool ka dhaliyey 14 daqiiqo, yacni iyo goolkaba waqti hore iyagaa looga sii hormaray. Markaa dabcan maanta markaad fiirisid, Gravenberch baa ku jiray, Wirtz baa ciyaarayay, Cody Gakpo lagu soo bilaabay, Hugo Ekitike, Szoboszlai, Frimpong, yacni Mamardashvili waxa uu isagu bedelka u ahaa ninkii ahaa Alisson. Salaxna waa dhaawacan yahay, waad la socoteen markaasi, taasoo keentay marka Konate laga saaro, Chiesa la keeno, Arnold, ninkii Robertson ah laga saaro, Kerkez la keeno, ninkii ahaa Kerkez la bedelo, Arnold la keeno, ula jeeda Arnold kulahaa, Robertson la keeno, markaasi wiilkii Rio ahaa Gravenberch lagu bedelo. Waxaasoo dhanba waxayna siiyeen aan idhaahno kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku guuleysatay in markaasi ugu yaraan shaxdeedu xitaa ay iyagoo ku qasbanaan xidigaha kala dhaawacna sida Salaax iyo ragga kale qaarkood chance ay siiyaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool mushkiladeeda ugu weyn waxay ahayd in Liverpool ay u ciyaarto kubaddii lagu yaqaanay, in challenge adag ay la gasho kooxda. Waa la dareemaya culays inuu ka muuqdo, in Liverpool shii horeysan ahayn ay markay build upka sameynayso marxaladeedii weerarka, aggressive kooxda inay ahayn. Taasoo dhan waxay siisay markaa kooxda kubadda cagta ee Brighton in natiijada maslaxadeeda ay ka dhigto, maadaama cadaadiskii iyo wixii la rabay si wanaagsan aysan Liverpool u dabaqin. Liverpool goolka way barbareysay, Kerkez baa u barbareeyay daqiiqadii 30aad, laakiin qaybtii labaad haddana Welbeck ayaa gool kale ka dhaliyey si natiijada 56 daqiiqo uu isagu gool iyo markaa 2 gool iyo gool uga dhigo. Halka markay sheekadu maraysa, Liverpool waxay awooday in wax walba oo maslaxadeeda iyagu ay u dagaalamaan, isla markaa goolka ay keenaan, dagaalamaan, laakiin nasiib darro Liverpool way awoodi waayeen. Wax walbana waxay noqdeen maslaxadda kooxda kubadda cagta ee Brighton. 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Liverpool hadda waxay ku jirtaa kaalin aan u qurux badnayn. Liverpool kaalinta lixaad bay iyagu ku jiraan, 49 dhibcood bay leeyihiin. Naadiga kaalinta afraad ku jirta waa Aston Villa, 55 dhibcood bay leedahay markaasi. Yacni iyadoo Aston Villa weli may ciyaarin kulankeeda marka laga hadlayo, kulan baa u baaqiya. Chelsea okay, xaalkeedu waxay ku dhamaata baan qiimeyn doonaa. Sidoo kale Manchester United 55 dhibcood bay leedahay. Xalay bay laba dhibcood iska lumiyeen, laakiin laba dhibcood oo adag bay ahayd. Vitality Stadium qiil bay leedahay, yacni waxay ahayd in ka badan inay isku daydo, laakiin saas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United Weli farqi fiican bay markaa tartanka Champions League ay rajadeedu aad bay u sareysaa, sababtoo ah 4 dhibcood, 3, 4 dhibcood waxay ka sareysaa Aston Villa, 6 dhibcood waxay ka sareysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Chelsea ciyaarteedu waan qiimeyn doonaa, iyaduna waxay ka sareyso. Marka ciyaarta kadib Arne Slot baa su-aal la hordhigay, markaa lagu yiri: "Niyow, idinku maxaad intee u socotaan? Maxaad ka leedihi? Macnaha xaalkiinu waa sidee?" Niyow wuxuu yiri: "Qeybtii hore markaad fiirisid, yacni waa la iska agdhowaa, laakiin markaad fiirisid," buu yiri, "dharbaaxa bay nagu ahayd. Mid ka mid a xidigaheena dhaawacna uu naga dhaawacmay, sidoo kale Ekitike baa isagu dhaawacmay, sidoo kale Isak uu isaga hore uga hadlay oo uuba jooginba. Marka waxaan ku qasbanaanay," buu yiri, "marka in aanu ka saarna ciyaarta." Weliba wararka hadda la helayo waan ku tegi doonaaye, Ekitike dhaawaciisa aad baa marka madaxa iyo xanuunjiyay buu yiri maruu ka hadlayay. Laacibiinta iyo jamaahiirtu keliya waxaan ognahay, buu yiri, sideed kulan baa aad iyo aad Champions League hadda markaasi horteena ah. Dabcan mar kale buu ku celiyay arrinta dooda ah ee ku aadan in Liverpool lacaga waali ah la geliyey, laakiin lacaga waali ah iyaguna suuqa ay dhigeen, marka xidigahooda ay dhigeen. Waxa uu ka hadlayana waxa waaye wax macquula. Ani waxaan eegayaa marka ninkan ma wuxuu maalin walba isagu dhahaa 300 milyan baa anagu suuqa ka helnay lacag ahaan, 400 milyan baa haddana suuqa aan gelin, 150 milyan baana keliya aan isticmaalay. Laakiin lacagta iyo waxa ka muhiimsan xidiga Luis Diaz. Sababtan kuu sheegaya, markaad fiirisid ixsaa'iyaadka ama statska ama rikoorada marka la eego, sanadkii 2023-kii Diaz waa uu joogay, 86 gool bay dhaliyeen xilli ciyaareedka horyaalkaas. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay dhalisay sanadkii hore, xilli ciyaareedkii hore dhammaaday, 86 gool. Waa laba 24 25, 23 24, waa same. Mushkiladda ugu weyn waxa waaye xilli ciyaareedkan 50 gool bay dhalisay Liverpool kaliya. Haddii waa 50 gool waan ka hadlaya, waa naadi xaamilo la qaba oo tartan koobka UEFA Champions League haysta, taasoo inaba macquul aan ahayn, inaba aan la qaadan karin, oo ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool in wax weyn ay ka bedesho marka laga hadlayo xaaladeeda. Maxaa u xala? Waan ogaanay cilada, mushkiladda waan ogaanay, xalkaan rabnaa inaan ogaano. Marka xalka Liverpool inay lumiso dhibco ah 2 gool iyo gool ay ku lumiso Wolves, kadibna draw gool iyo gool la gasho kooxda Tottenham, kadibna 2-1 Brighton ay markaasi la gasho, Liverpool almost waxay u muuqataa koox aan ka qaybgeli karin tartanka koobka UEFA Champions League, sababtoo ah bandhigaasi meel dheer kuma gaarsiinayo, bandhigaasi meel kuma tegaysid, bandhigaasi khatar weyn buu kugu noqonaya. Marka waan sugi doonaa, dhibaato weyn ay noqonaysaa markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xaaladeeda hadda waqti xaadirkan. Markaasi Barcelona arrin cajiib ay leedahay, 303 gool bay dhaliyeen inta uu isagu maamulayo Hansi Flick. Waa laba xilli ciyaareed keliya, laba xilli ciyaareed ma dhamaystirna xataa xilli ciyaareedkii hore, xilli ciyaareedkan oo kulamo badan ay ka harsan yihiin, 300 oo gool buu dhaliyey. Markaas baad leedahay bas dhigo, difaacan bedel, maya offside-ka nidaamka ha samaynin. Haddii wuxuu ku sameeyey eeg, 300 oo gool ma Pep Guardiola xitaa lagama hayo. Pep iyo Man City-da aan waxba laga qaban karin, cabsi cabsida lagama hayo. Ka waran adiga nin awooday in waxaasu sameeya? Runtii taariikh weyn ayuu isagu dhigayaa, waana markaasi 300 oo gool inuu gaaro Pep, ninka la yirahdo Hansi Flick. Masalan Bayern oo kale 54 sano ka hor bay ahayd markii 101 gool ay dhaliyeen 1971-kii 72-dii. Xilciyaareedkan 97 bay leeyihin, toddoba kulan baa ka harsan. Waxay awoodaan waxaan caadi ahayn iyagu inay sameeyaan. 97 gool bay marayaan, 115 gool bay gaarayaan, anaa ku dhahay, ama 120 gool. Taariikh bay sameeyaan, waa shan gool bay u baahan yihin. Ma Bayertan aad arkaysaan oo toddobada kulan u harsan ba maxaa waa badinaya, weliba waxay dhigayaan waxaan caadi ahayn. Adigaa si daawadayaal sii share garee, saxaabadan la wadaaga. Salaam.